Dowladda Puntland ayaa heshiis la gashay shirkadaha Albaashi, Ceeldaahir iyo Kebeerka oo ka mid ah shirkadaha ka howlgada deegaanada Puntland. Munaasabadda heshiiska lagu kala saxiixanayay ayaa Puntland waxaa uga qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo martisharaf kale. Heshiiska shirkadaha lala galay ayaa salka ku haya dibudayactirka wadooyinka kale ah wadada Midigar, buundada Qayaasame, wadada Kalabeer ee Boosaaso iyo 8 buundo oo u dhexeeya Garawe iyo Birta Dheer. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo sheegay in dowladda Puntland ay dardargelin xoogla ku wado sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Isku galay dowladda Puntland oo heshiisyada ay saxiixeen wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda iyo shirkadaha Albaashi, Ceeldaahir iyo Kibako. Saddexdaa heshiis oo la galay, afar heshiis weeye. Afartaa heshiis oo la galay maanta waxaa la saxiixay heshiisyadii. Waxaa maanta la bixiyey lacagihii percentage-ka shaqada lagu bilaabi lahaa oo heshiisyada ku qornaa. Maanta la saxiixo, la bixiyey, jeegoodu waa yaalaan. Afartaas meelood waxa weeye Kibako oo 8 buundo oo ka xigta Garowe, dhinaca Mudug ka xigta, hagaajinaysa oo rehabilitation ku sameynaysa, iyo Albaashi oo bilaabaysa waddadii meeshii la ohan jiray Midigar oo berri aan haddii Rabbi idmo dhagax dhigayno, iyo buundadii go'day oo la ohan jiray Qayaasame, iyagana bilaabaya, iyo Ceeldaahir oo bilaabaysa Kalabayr Boosaaso buundooyinkii ku jiray oo 45 ah inay shaqadoodii bilaabaan. Afartaas heshiis baan gallay. Dhagax dhigga berri waxaan haddii Rabbi idmo dhagax dhigaynaa Kibako iyo meesha la yidhaahdo Midigar baan dhagax dhigaynaa. Kuwa kalena haddii Rabbi idmo marka xagga la aado, adoo asbuuca dambe meelahaasa la dhagax dhigi doonaa. Shaqooyinkaasi waxay yihiin shaqooyinkii dowladdu ballan qaaday oo ahayd haddii lacagtii sayliska ahayd la helo in wadooyinka wax laga qaban doono haddii Rabbi idmo. Ballantii madaxweynuhu uu ganacsatada horteeda ka sheegay shaqadii ahayd baan wadnaa haddii Rabbi idmo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waxaa noo dhiman heshiiska kale oo Ceeldaahir iyo annaga ah oo ah Kalabayr ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shurile, isagana haddii Rabbi idmo uu noqonayo heshiis phase labaada oo aan heshiin doono. Hadda barnaamijkiisii wixiisii waa la diyaariyey. Kaa markuu dhammaado unbuu isaguna ku xigi doono haddii Rabbi idmo. Dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka go-an in wadooyinka wax laga qabto.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Puntland Axmed Bashiir ayaa sheegay in dowladda Puntland ay bixisay dhammaan lacagihii lagu dhisi lahaa wadooyinkan iyo buundooyinkan cusub ee la dayactirayo.
Heshiiskaasi oo ballanqaadkiisu ahaa lacagtii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud ay kala saxiixdeen 1dii Agost in maanta qeybteedii labaad halkan lagu bixinayo, iyadoo waxqabadkii bulshada commitmentigii iyo heshiiskii lala galay ahayd in bulshada dib u dhis loo sameeyo infrastructure-ka, in maanta lacagtaas ay halkan ku baxaysa phase two-geedii. Phase one waxay ahayd shirkadda Isxilqaan lacagtii invoice-ka ee qaansheegadka ahayd horey loo bixiyey, maantana ay noqotay afartan heshiis in qayb ka mida lagu bixiyo. Aad baan uga mahad celinaya wasiirku siduu ugu faahfaahiyey lacago meesha ku kala baxayaan. Waxaan rabaa inaan laba meelood ku noqdo. Waxaa jiri doona phase two oo ah dhanka Garowe ilaa iyo Birta Dheer. Maadaama hadda ay tahay wax la dayactirayaa buundooyin keliya, waxaan rajaynaynaa phase two-gana inay ilaa iyo Birta Dheer la isku raaciyo. Waxaa jiroo kale isla isaguna aan berri rabnaa inaan dhammayno hawsheeda, godadka meelaha aan buuxbuuxin doona hay'adda BHA ama hay'adda waddooyinka Puntland oo iyaguna shaqadaas qaban doona. Aad baan ugu faraxsanahay in heshiiskan sidaa quruxda badan loogu dhaco.
Puntland ayaa toddobaadkan ku jirta toddobaadka dhagaxdhigga dhismayaasha wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.